Abiy Axmed caawa wuu ooyey, caawa wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Wuxuu u ilmeeyey sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo Pele iyo Maradona iyo markay koob qaadaan farxadda ka muuqata ee la ooyi jireen oo kale ayuu caawa Abiy Muudey Axmed uu la ooyey. Obama iyo markii adduunkii in laga jecel yahay ay arkeen ee ooyeen oo kale ayuu la ooyey. Caawa Abiy Axmed wuxuu la ooyey in mashruucii hooyadiis iyo aabihiis iyo ayeyadiis iyo abootadiis iyo abuulankiisa iyo abshaxankiisa iyo boqortooyadii iyo boqorkii iyo balaayadii wixii ay qabi jireen kunka sano ee lasoo dhaafay ay ku riyoon jireen uu fuliyey ayuu caawa Abiy Muudey Axmed la ooyey. Caawa Abiy Axmed wuxuu la ooyey $1 bilyan oo faa'iida. Qaybta dambe xisa leeda, dhegeysta. $1 bilyan oo faa'iida oo kasoo geli doonto barnaamijkan GERD-ka biyo xireenka uu sameeyey ayuu caawa la ooyey. Wuxuu la ooyey Abiy Axmed caawa in Soomaaliya oo dhul kheyraad uu ka buuxo, biyo ha dhihin, webi ha dhihin, macdan ha dhihin, saliid ha dhihin, shidaal ha dhihin, Soomaaliya magaalooyinkeena waaweyn, dhegeysta, this is true, magaalooyinkeena waaweyn ee Soomaaliya, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, Jowhar, Balcad, Soomaaliya 100-ka sano ee soo socoto korontadii aa isticmaali laheen uu rabaa inuu naga iibiyo. Barnaamijkan wuxuu rabaa GERD-ka koronto dhalista ama korontada ay dhalin doonaan inay ka iibiyaan Jabuuti iyo Kenya ilaa wadamo badan oo Africa oo mashruucan iyo wax u eg aanan dhaqan gelinin ayuu rabaa in koronto raqiisa uu ka iibiyo. Hadda wuxuu ku xisaabtamaya $1 bilyan 5 sano soo socoto markuu mashruucan u gadmo, wuxuu rabaa in $50 bilyan ee usoo xarooto. Caawa wuxuu la ooyey ninka odayga ah in Etoobiya ee ka hormartay kana quwad badisay kana xeelad badisay ciddii Africa kaalinta koowaad ka ahayd ee laandheerada ahayd ee Masar ayuu caawa Abiy Axmed la ooyey. Emotionsaa dili. Lionel Messi oo gool qurux badan dheliyey, Argentina koob u qaaday, caawa wuu ka farxad badnaa ninka odayga. Sawirka iyo muuqaalka isagoo oonayo lacagahay kusoo qori doonaan, taas meel ika qor. Waaya fadhiga waxaa meesha waxaa joogay madaxdeeni Soomaaliyeed. Ninka farsamadii aan sidaa baash u filan u sameeyey, kulamo kale iyo shirar kale oo balaaye ah iyo wuxuu isku soo beegay mashruucan fulinta. Hadda hadaaya tusaale ahaan meel qol ah ayuu la fadhiyey Xasan Sheekh iyo madaxda kale Soomaalida qaarkeed iyo madaxda kale Africa meel la fadhiyey. Sida loo jooga markay qoraxda dhacday, mugdi ay noqotay Addis Ababa, ninka jaakada loo iska siiba asoo shaatigiisa cadow taluu yiri laamigana marya. Socod ay ku imaadeen meesha, waxaa la socdo dabadudaayo madax fara badan. Waa ka dhex raadiyey ilaa hadda kulley aniga sawirada ma ahayo Xasan Sheekh wada oo meesha taagan GERD-ka caawa xitaa dronesaa la kiciyey Itoobiyaankii, sawiro doonaa la soo kiciyey, doonaa socota Etoobiyaan badda, doonaa socota, calankooda ka babanaa, madaxdii meesha taagan caawa. Fiiri, barnaamijkan hadda wuu furmay caawa, laakiin berri waa dabaaldega aadka u weyn, Sebtembar 9-keeda, khudbooyinka iyo waxyaabaha la dhihi doono iyo ninkan Ruto hadallada uu soo qoray uu meesha ka jeedin doono. Sheekada marka hadda le bilaw tahay abu caawa intaan halaan yar oohintaan iyo ilintaan iyo gafurtaagan caawa leh waay Abiy Axmed. Alla madaxdeena yaasaa nooga dhigo oo dad dalkooda ku mintido, qadiidooda ku mintido, xitaa lacagtii NGO-da Maraykanka ee kaxa sida Abiy Axmed uu sameeyey oo kale haddee noo sameyn lahaa waa noo fiicnaan lahayd. Lacagtii Maraykanka uu kusoo qulqulinayo dalkan NGO-da kaale dadkiina ku quudiya ee tuugadan Soomaaliya jeebka ku shubanayeen, alamayna xitaa haddee wax le mashruuc yar leh xitaa noo gelin lahaayeen ma fiicnaan laheeno.